Kooxda Barcelona ayaa garaacda dhigeeda Madrid waqtigii dheeriga ahaa si ay ugu guulaysato finaalka Copa del Reyga. Jidgooyadii iyo jeegboyntigii Madridna jilibka ku dhufatay. Daafaca kooxda Barcelona iyo deegaanka reer Faransa ee Jules Kounde ayaa shabaqa lulay kuna hubsaday gool waqtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta si uu u go'aamiyo finaalka Copa del Reyga ee xalay ka dhacay magaalada Sevilla. Waxaana uu kooxdiisa ka caawiyey in ay 3-2 kaga adkaadaan kooxda tabashada iyo catowga badan ka abuurtay garsooraha kulankii xalay ee boqortooyada Real Madrid. Kooxda Catalanes oo higsanaysa afar koob xilli ciyaareedkan ayaa ku guulaysatay koobkii ugu horreeyey ee xukunka iyo hoggaanka macalin Hansi Flick, taasoo rikoorkooda kaydka koobabka Del Reyga ka dhigaysa 32 koob. Madrid oo kursiga kaydka kusoo bilowday gooldhaliyaheeda ugu sarreeya Mbappe kadib markii uu dhaawac canqowga ah uu soo gaaray, ayaa waxaa ku yimid dib u dhac xilli hore ah kadib markii daafaca bidix ee Ferland Mendy uu ciyaarta uu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey muddo 6 toddobaad ah uu dhaawac soo gaaray. Macalin Carlo Ancelotti ayaa booskiisa u diray Fran Garcia, isagoo shaqo wanaagsan ka qabtay da'yarka Barcelona ee Lamine Yamal, inkastoo mararka qaarkood la arkayay isagoo ku dhibtoonaya inuu joojiyo da'yarka mucjisada ah. Catalanes oo ku guulaysatay labadii Clasico ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan Liigaha Spanish, La Ligaha iyo Spanish Super Cup-ka, iyagoo dhaliyay sagaal gool intii lagu jiray ciyaarta, ayaa maamulayay kubadda. 17 jirka reer Spain oo ciyaarta tinta cilaan marla araga u soo marsaday ayaa si dhib yar u dabamaray daafacyada Madrid, ayaa daqiiqadii 28aad baas qurxoon lugta u geliyey Pedri oo isaguna gool uu u taag waayey gool hayaha Real Madrid shabaqa ku lulay. Waxa uu ahaa gool xamaasad leh oo ku bilowday kubad caqli badan oo Pau Cubarsi uu soo dhex galay qaybtiisa. Hal mar ayaa taageerayaasha Barcelona kursiga ka kaceen oo dabaaldegeen. Garsooraha Ricardo de Burgos ayaa u dabaacsanaa taakulada kulul ee Madrid, lagana yaabay inay sababtay riwaayadii Jimcaha, iyadoo kooxda haysata horyaalka Spain ay aada uga caroodeen hadaladiisii ka hor ciyaarta, isagoo dhaleeceeyey weerarada ka dhanka ah ee mas-uuliyiinta kanaalka telefishinka kooxda Real Madrid. Madrid ayaa Mbappe kursiga ka soo kicisay iyadoo bannaanka loo saaray Rodrigo waqtigii nasashada. Wax yar kadib waxay bilaabeen in ay shaqeeyaan si ay u soo nooleeyaan rajada kooxdooda. Mbappe ayaa daqiiqadii 70aad ee ciyaarta goolka barbaraha u dhaliyey kooxdiisa Madrid. Dabaaldeg iyo xamaasad taageerayaasha Madrid ayaa markaa bilowday. 7 daqiiqo kadib Madrid ayaa mar kale hoggaanka u qabatay, iyadoo ciyaaryahanka reer Faransa ee Tchouameni uu madax u dhaliyey kooxdiisa, kaasoo baas caawin qurux badan ka helay ciyaaryahanka reer Turkiya Arda Guler. Dabaaldega Madrid ma sii waarin oo war kale ayaa yimid. Barcelona ayaa ka jawaabtay kadib markii Yamal uu baas qurux badan dulmariyey daafacyada Madrid una tuuray ciyaaryahan Torres, kaas oo kasoo ka faa'iidaystay isfahanwaaga dhex maray daafaca Rodriguez iyo goolhayaha, si sahlana u dabamariyey goosha. Hal mar ayaa taageerayaasha sawaxanka iyo dabaaldega ay isqabsadeen. Taageerayaasha Barcelona ayaana u muuqday in niyadoodu ay soo noolaatay. Ugu dambayntii wakhtigii dheeriga ahaa waxa ay heleen markii Kounde uu dhex galay baas uu khaladkiisa lahaa Luka Modric, kaasoo uu ku garaacay kubad hoose oo xoogan uu bannaanka xerada ganaaxa ka soo tuuray, taas oo keentay dabaaldegyo, sawaxan iyo ay sameeyeen taageerayaasha Barcelona kadib markii ay hubsadeen in goolkii saddexaad ay la yimaadeen. Barcelona ayaana waxay ku adkaatay 3 gool iyo 2. Mahadsanidin saaxiibayaal.